Maxaa ka cusub degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellaha Dhexe? Yaa ku sugan? Ma ciidamada huwanta ah mise Al-Shabaab? Al-Shabaab miyay isaga baxeen Aadan Yabaal deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada cabsi ay qabaan awgeed? Xawaadle oo yar iyo weynkooda isku dhaarsaday in banaanka gobolkii laga difaaco amniga gobolka Hiiraan. Waxaan kusoo gubi doonaa gaadiid ay leeyihiin Al-Shabaab, rasaas iyo fadhiismo ay ku sugnaayeen oo xalay ilaa saaka la burburiyey, duqaymo khasaare culus lagu gaarsiiy Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Aadan Yabaal ugu horeyso. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaayo xoogan oo weli ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan oo garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan xuduud ay wadaagaan labada gobol iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse marka hore muuqaalka like-ga sii share garay, looga saaxiibada nuguna soo biiri wixii aragtiya qeybta hoose ee commentiga. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan isisaarkooda waxaa maalmi lasoo dhaafay ka socday dagaalo iyo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ayna wadaan oo iska kaashanayaan ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya qayba ka tirsan. Labadii maalmo lasoo dhaafay halkaasi dagaala ka dhacay, Al-Shabaab khasaare ayaa lagu gaarsiiyey, welina waxaa socda howlgallo kala duwan. Wararka ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay warinayaan in halkaasi saaka dhaqdhaqaayo xoogan ay ka wadaan ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan oo garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dhowr jiho ay ka galeen degmada Aadan Yabaal, halkaas oo u suura gashay kadib dagaalo qaraar oo maalmihii lasoo dhaafay ama 48 saac lasoo dhaafay halka ka soconayay, u suura gashay ciidamada inay la wareegaan qayba ka tirsan degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa la riixo, gebi ahaana qaarkood ay bilaabeen inay isaga baxaan deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal iyo isla degmadaba. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamadu inay gudaha qayba ka tirsan degmada Aadan Yabaal ay saacadii lasoo dhaafay ay galeen si garoonka, si markaasi saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan markaasi ay tilmaameen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la warinayaa inay bilaabeen inay isaga baxaan degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii iska caabi waayeen una babac dhigi waayeen awoodda ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku mintidaya in Aadan Yabaal iyo agaarkeeda Al-Shabaab laga saaro si nafis u helaan ciidamada iyo guudaan shacab ku dhaqan bariga gobolka Hiiraan. Al-Shabaabna waxaa la warinayaa saacadii lasoo dhaafay inay bilaabeen inay jaraan isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada ku xeeran, balse taasi uma suuro gelin kamana celin bacsiga iyo sidoo kale howlgallada iyo dagaalada ay wadaan ciidamada macuusleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya isgarabsanaya, kuwaasay ka go-an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayna ka saaraan degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabsi xoogan oo Al-Shabaab soo wajahday waxay bilaabeen in badankood si gaara xubnaha horjoogayaasha ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ku xeeran, isla markaana ay geeyaan dhulka hawdka ah si ay kaga badbaadaan weerarada iyo duqeymaha markaasi ka imaanaya dhanka ciidamada dowladda oo garab keenaya kuwa dadka deegaanka, si gaara gobolka Hiiraan ciidamada macuusleyda ay kasoo jeeda, kuwaas oo 48 saaca lasoo dhaafay howlgallo aan loo kala kicin ka waday xuduud ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ugu dambeynna keentay in Aadan Yabaal ay ku biyo shubtaan. Iminka aan kula hadlayana ciidamadu ay daafaha iyo hareeraha degmada Aadan Yabaal ay ku sugan yihiin, qaarkoodna la warinayaba inay gudaha u galeen si warka qaar markaasi ay tilmaamayaan. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa dhacay duqeymo kala duwan oo ciri dhul ahaa, kuwaasoo lala bartilmaameysay xubna ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaa la wariyey in duqeymahaasi u dhaceen sidii loo qorsheeyey, laguna burburiyey gaadiid badan oo Al-Shabaab ay lahayd. Sidoo kale fadhiisimo ayaa lagu burburiyey ay ku sugnaayeen. Sidoo kale rasaas gaadiid u saarnaayeen ayaa lagu burburiyey duleedka degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan Shabaab oo kasoo baxay dhankan iyo sidoo kale Celi Cali Axmed gurmadna uu ahaa Al-Shabaabka ku sugan degmada Aadan Yabaal, isla markaana culayska soo koray ay ka saaraan, umay suuro gelin oo diyaaradaha dagaalka ayaa dhex u galay ilaa iyo dhowr gaadiid afar gaarayana waa la duqeeyey, waa la gubay, dhulka ayaana la simay. Qaarkood waxaa la sheegay inay saarnaayeen rasaas, qaarkoodna inay saarnaayeen markaasi raashin. Sidoo kale kuwo kaloo badbaada waxaa la sheegay in ciidamada macuusileyda ee gobolka Hiiraan Oo ka warhelay xogta kooxda ee gurmadka ah inay gudaha u galeen amba jidka u galeen, waa kuwo kasoo baxay Alkowsar kuna jeeday Dhakar iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Taasina waxay keentay in la gubo qaar kamid a gaadiidka ay lahaayeen Shabaabka, sidoo kalena la kala ceriyo xubnihii gurmadka ahaa, dhexdana markaasi u galeen ciidamada macuusliyada gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, duqeymeha waxay ka dhaceen isla degmada Aadan Yabaal gudaheeda, banaanka degmada iyo sidoo kale wado kale oo ku taala amba deegaano kale oo dhacinta udhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed, kuwaasoo Ceel Cali Axmed ka soo baxay una socday Aadan Yabaal, oo dhex markaasi diyaaraddu ay dhowr saalbay ku dhufatay. Sidoo kale Aadan Yabaal dhowr saalbaa lagu dhuftay banaanka degmadana sidoo kale, oo xubno badan oo Shabaabka ayaa halkaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliyana waray ka soo saartay waxay sheegtay in la dilay saacadii lasoo dhaafay in ka badan 70 meyo oo kooxii Shabaabka oo horjoogyaal ay ku jiraan ajaaniba, si lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay gulufka iyo dagaalka saacadii lasoo dhaafay ciidamo macuuslida gobolka Hiiraan oo garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha waxay tilmaameen in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan guud ahaan degmada, aysan ka laaban doonin ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanaha ku xeeran.